Munaasabad xilka loogu kala wareejinayay kusimaha barasaabka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo barasaabka cusub ee gobolka Awdal Axmed Xadi Siciid ayaa lagu qabtay xafiiska barasaabka ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cige, maayirka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose, waxgaradka gobolka Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, adkeeyey bulshada iyo dadkii oqaasha ee kasoo qayb galay munaasabadii xil wareejinta in ay la shaqeeyaan barasaabka cusub, islamarkaana ay ammaanka iyo horumarka gobolka ka wada qayb qaataan. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaanuu ku dheeraaday waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka kusimaha ka ahaa. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Awdal Axmed Xadi Siciid, faahfaahin ka siiyey islamarkaana ka codsaday dadkii iyo oqaashii kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta in ay ka caawiyaan markaana ugu duceeyaan inuu Ilaahay la garab galo xilkaas. Waxaa kaloo uu barasaabka cusub ee gobolka Awdal Axmed Xadi Siciid sheegay in ay dhisi doonaan xafiisyada xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo xafiisyo kaleba. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cige, kusoo dhaweeyey xilka cusub barasaabka cusub, islamarkaana waxa uu bulshada reer Awdal gaar ahaan caasimadda dadka degan caasimadda Boorama, cuqaal iyo dadka kaleba kula dardaarmay inay la shaqeeyaan barasaabka cusub. Xadar Maxamed Xasan, shabakada wararka ee Xidigta, magaalada Boorama.